Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan xukuumadda, culimo awdiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xidhitaanka iyo munaasabadda tartanka Qur-aanka iyo tafsiirka ee loo yaqaano Daaruraxma Alkhayriya, kaas oo arday tiro badan kana kala socota gobolada dalka iyo deegaano ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida lagu kala saaray, islamarkaasna tiro badan oo ka mida lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tartanka, maraaxilkii uu soo maray iyo dadaalkii la soo geliyey Sheekh Maxamed Xasan Muuse oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddida tartankaasi.
Musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaruraxma Alkhayriya waxay ka koobnayd dhowr mustawe. Mustawaha koowaad waxa uu ahaa 30 jis ayay ardaydu ku tartamayeen, waxa uu la socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Mustawaha labaad 20 jis, 25 jis iyo 15 iyo 10 iyo 5. Waxaa iyaduna meesha aan ka madhnayn musaabaqadii iyo tartankii axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ardaydu ay ku tartamayeen kitaabka Cumdat al Axkaam. Waxaa wareeggii koowaad kitaabka ku tartamay arday tiradoodu dhan tahay 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Wareeggii labaad ee ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay oo isku soo hadhay arday tiradoodu dhan tahay 23, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Tartanka intaa leeg ee ardayda intaa leeg ka soo qayb gashay waxa uu ku baahsanaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si guud u guud maro gobollada ka soo qayb galay tartankan labadiisa qaybood, qaybta Qur-aanka Kariimka iyo qaybta xadiidka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waxaan ka bilaabayaa caasimadda oo Hargeysa ah. Waxaa ka soo qayb galay Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, Waridaad. Sidoo kale waxaan ka maqnayn tuulooyinka Hawdadka, Bilcinle, Riyo Xidho iyo Candho Dhexe, Gudubi, Xaaji Saalax, Mulaaxo iyo degmada, sidoo kale degmada Xarshin, sidoo kale Laanqayrta.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Alhuda ee fulinta, Sheekh Cabdinaasir.
Hay-atulhuda waxyaabaha ay qabato nashaadaadkeeda waxaa ka mid ah kan ramadaaniga ah ee musaabaqadan oo nugu magac darnay Daaruraxma Alkhayriya. Daaruraxma Alkhayriya waa xarunta agoommaha ee masallaha ku taalla ee ay maamusho hay-adda Alhuda. Ninka muxsinka ah ee daartaa gacanta ku haya kharashkeeda ayaa musaabaqadana bixiya. Dabeedna waxaan ugu magac darnay daartii, waxaa la yidhaha Musaabaqa Daaruraxma Alkhayriya. Waa Qur-aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiidkii oo la socda, waana sanadkii afraad weeyaan. Waxaana sidaa la sheegay ka soo qayb galay deegaano fara badan oo ka mid ah Somaliland iyo degmada Xarshin oo dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ka tirsan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada dalka oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Marka hore waa inaynu u ducayno dhallinyarada iyo waalidkooda, mucalimiintii wax u dhigay. Waxaa labaad oo aynu u nimi inaynu la faraxno oo aynu u muujinno inaynu dhiiri gelinayno, weynaynaynana kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummaddu kolba Ilaahay waxay u jirtaa intay kalaamkiisa u jirto. Kalaamka Ilaahay ku dhaqankiisa, weynayntiisa, barashadiisa, waxa weeyaan waxaa lagu noqonayaa ahlullaahi wa khaasatu, siduu Nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kalaamka Ilaahay maaha keliya barashadiisa iyo tartankiisa inaynu ku eegno dhallinyarada, laakiin barashadiisa iyo akhrisashadiisu iyo baridiisuba waa cibaado. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka daayarteennu meel kastay joogaanba Qur-aanka in lagu sii dhoweeyo xifdigiisa iyo fahamkiisaba aad baan u dhiirigelinayaa. Hay-adduna way ku mahadsan tahay madaxdeeda iyo howlwadeenkeeduba. Jazaakum allahu khayran.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, iyo xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ardayda kaalmaha gashay iyo kuwa kale ee Qur-aanka ku dadaalayba ku bogaadiyeen dadaalka ay geliyeen Qur-aanka iyo tafsiirkiisa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macalimiintii ardaydaas soo barbaarisay ee soo tababartay.
Ee maanta halkaa guusha maanta aynu sugu nimi soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo howlaha badan ee ay Somaliland ka qabato aynu ognahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maxaan ku maantana ay u dhistay hoolkan ama madrasadan ardayda leh baahida gaarka ah, hadday yihiin indhala-aanta iyo hadday tahay dhegala-aantaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hambalyuun baan maanta la kacay. Waxaana jeclaan lahaa khayrkaa badan ee Alhuda ay samayso inaanu wax yar ku yaro darsanno. Kolley caruurtaa imanaysaa baahiyo gaaray leeyihiin, caruurta xanuunada dee laga wada siman yahay iyo baahida u gaarkaa iyagana way lahaanayaan. Waxaan ku ballan qaadaynaa haddaan noolahayna idinkunbaa dee ka markhaatiya oo waa iga dardaaran, caruurta marka la keeno in ilmo walba la eego, fayl gaara loo sameeyo, caafimaadkiisa la sajilo, wixii ilmahaasi uu u baahan yahay caafimaadana si mar walba halkaa loogu hagaago, wixii loo qaban karana aynu u qabanno insha Allah. Waa waajib ina saaran.
Sharaf bay noo tahay sidii halkan laga dhawaajiyey. Runtii waxay muujinaysaa qiimaha ay agtiina ka leedahay tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo kalaamka Ilaahay oo lagu tartamo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Gaxnuug, oo dhammaantood ardayda ah iyo macallimiintii la soo dadaalayba si isku mid a ugu duceeyey.
Farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, garab istaag bay noo tahay inaynu barbaarteenna aynu ku bogaadinno mar walba waxa fiican ay qabanayaan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii sida wanaagsan ee fiican u soo barbaariyey dhallinyartaa maanta ku tartantay, barayna hadalkii Alleh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Alhuda oo ah foundation ku suntan waxyaabaha khayriga ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa.
Xafladdan quruxda badan ee aynu ku maamuusayno ama kor ugu qaadayno Qur-aanka Kariimka ah iyo kalaamka Ilaahay ee tartanka kala duwan, qaybaha kala duwan ee jusaska kala duwan ee Qur-aanka iyo axaadiista dhallinyarada ku tartantay, waynu ugu ducaynaynaa, waanaynu ku hambalyaynaynaa inta kaalmaha sare gashay. Dhammaantiinna waa guulaysateen mar haddaa ku tartanteen kalaamkii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu hay-adda Alhuda iyo cid kasta oo tartanka soo qabaqaabisay ku bogaadiyey dadaalkaasi ay geliyeen kor u qaadida iyo ciseynta Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa.
Kitaabka waynu xafidi jiray, haddii aynu ku darray in tafsiirkiisii la barto, in xadiiskii la bartana, waa daahirad cusub oo kale oo horumarka xaggiisii loo tallaabsaday ama wixii ugu habboonaa ee loo abuuray ummaddani inay garato, Ilaahay subxaana wa tacaala inugu guuleeyo ina garansiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo muxsiniinta iyaguna maalkooda ku bixiya ee qayb weyn ka ah horumarkan, Sheekh Cabdalla Abiib, Sheekh Cabdinaasir Iid, Sheekh Cabdikhaaliq, Sheekh Ciisa, Sheekh Axmed iyo dhammaan howlwadeennada kale ee hadh iyo habeenba runtii aan ka hadhsan hawshan ee halkaas soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo xidhay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu u duceeyey ardayda xufaadda ah ee Qur-aanka, tafsiirka iyo axaadiista baratay ee halkani lagu abaalmariyey. Waxaa kale oo uu mahadnaq ballaadhan u jeeday hay-adda Alhuda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadani.
Waxaana inagu wada waajiba dhammaanteen inaan barbar joogsanno qowlka Ilaahay meesha lagu hayo iyo tartanka Qur-aanka iyo meesha kor u qaadista diinta Islaamka. Cid kastoo inaga mid ihi, xilkay doonta hayso, bulshada qayb doontaa kaga jirto, inaan barbar joogsanno waa waajib ina saaran dhammaanteen. Marwaadnana runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kolley waxay waddankan u tartay waa laogyahay.
Maantana marday tiri dadka halkan baahiyaha gaarka leh ee loo diyaariyay halkani in iyagana maarata ay caafimaadkooda ay ballan qaaday inay register garayso, ka indhaha wax ka qaba, ka dhagaa wax ka qaba, si marka loo helo xogtooda wixii loo qaban karaa uga qabato. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay macallimiinta runtii kala duwan daayarta soo saartay runtii ee qur-aanka halkaa soo gaadhsiina, aad iyo aad baynu ugu hambalaynaynaa.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino qaali ah, shahaado sharafyo iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo hadiyado kale oo qaaliyaba la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen qaar ku guulaystay gaadhi iyo kuwo kale oo ku guulaystay abaalmarino qaaliya, iyo sidoo kale culimmadii shaqada iyo dadaalka badan gelisay intii uu tartankaasi socday.